Waxaa la go'aamiyey kow, in laga bilaabo habeenka ugu horreeya ee bisha Ramadaan bandigo lasoo hormarinayo muddo hal saaca. Waxa uuna bilaaban doonaa 7da fiidnimo, halka uu markii hore ka bilaabanayay 8da fiidnimo, wuxuuna ku egyahay 5ta aroorti. Qodobkaas inuu waadax yahaan u malaynayaa. Hal saac baa la soo hormariyey, 8da beddelkeedii waxaa laga soo dhigay 7da. Qodobka labaad, waxaa mamnuuca makhaayadaha la fadhiisanayo iyo inay furnaadaan makhaayaduhu maalin oo dhan. Waxaanse si aannu u daryeello dadka Soomaaliyeed ee afurka iyo suxuurta u baahan, bandoguna u hirgalo, makhaayadaha waxaa la furayaa oo cunnada gudaha lagu sii karinayaa 5ta galabti. 5ta wixii ka bilowda ilaa 7da laga gaarayo, dadku makhaayadaha raashinka waa ka sii qaadan karaa si ay afuru helaan iyo suxuurtoodii. Makhaayadaha gudaha in la fadhiisto waa mamnuuc, in gudaha wax lagu cuno waa mamnuuc, bannaankeeda in wax lagu cuno waa mamnuuc. Waxaa la rabaa waxaa loo yaqaano takeaway ama qaado oo soco. Qof walba daaqaday makhaayaduhu samaynayaan, albaab bay furayaan, dadku line buu gelayaa, waa kala fogaanayaa, raashinkooda qof walba qaadanayaa, gurigiisuu la aadayaa. Arrintaas waxaa looga gal leeyahay in la daryeelo dad badan oo afurkoodu uu ku xirnaa makhaayadaha iyo suxuurtooduba, inay waxooda horey u sii qaataan oo markaas ay u sahlanaato inay afuraan, suxuurtaan, bandowgiina hirgalo. Ilaahan ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo arrinkaas. Waxaa kaloo aan jeclay inaan halka ka sheego in gaadiidka baabuurta, gaar ahaan baabuurta loo yaqaano caasiga, inay dadkay qaadi jireen nuskii qaadaan. Hadduu 30 qaadi jiray, 15 qofood buu qaadayaa. Hadduu 20 qaado, 10 buu qaadayaa. Booliiska taraafikada waddooyinka waxaa lagu amray baabuurkii lagu arko isagoo wada dadkii loogu talagalay dad aan ahayn. Maxaa yeelay, ma doonayno dadka inaannu gaadiid la'aan dhigno nidhaahno ha la wada xereeyo. Waxaanu rabnaa dadkiina inaannu u danayno oo gaadiidkoodii iyo waxay ku shaqaysanayeen iyo dadkii ku shaqaysanayeenna shaqadii u furnaato, isla markaana laga fogaado inaan dadku isdul fuulin oo siday baabuurka u kori jireen ayan u korin, oo muxuu ahaa culays badani uusan baabuurtaa ugu dhacin. Baabuurtaa keliya maaha, waa baabuurta dadka qaado oo dhan. Baabuurkii lagu arko inuu muxuu ahaa dadkii uu qaadi jiray tiro ka badan wado, nuskeed ka badan wado, muxuu ahaa waa la joojinayaa. Iyadoo awalba habeenkii dhaqdhaqaaqa baabuurtu iskaba xadidnaa, xitaa kuwa maalinta baabuurtaa ku jirta, baabuurta xitaa maalintii dadka qaadaysaa, inay u hoggaansamaan. Dadkana waxaan rabnaa inay nala fahmaan maxaa waxaan oo dhan loo samaynaya. Dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed waa inay fahamtaa waxaani inay tahay cudur xun oo dowladihii naga waaweynaa ee naga imkaaniyaadka badnaa ay la rafanayaan, hadduu dalkeenna soo galo inuu dhibaato u geysanayo. Si annagu dadkeenna haddaba shaqadoodii iyo quutulyoomkoodiina u raadsadaan, isla markaana cudurkan looga hortago, oo weliba ayaamahan dambe aad u malaysay tiradu inay nagu soo badanayso, sidaas ayaa ka dambaysa ujeeddada laga leeyahay bandowgan iyo ujeeddada laga leeyahay dhaqdhaqaaqa baabuurta waa intaas. Yacni ujeeddadoodu waa taa. Qodobka ugu dambeeyo aan rabaa inaan wax yar ka taabtana waxa weeye, waxaa jira dhalinyaro yaryar oo waddooyinka habeenkii ama kubadaha ku cayaaraan ama muxuu ahaa si kale ha u soo jeedaane, oo laamiyada marka baabuurta ka tagto, carruurtaas waalidiintooda iyo xaafadaha, guddoomiyaasha degmooyinka, taliyayaasha saldhigyada degmooyinka waaxyahooda kala duwan, waxaa la rabaa si naseexo leh in carruurtaas iyo waalidiintood loo sheego oo dadka lala hadlo oo dadka la gaarsiiyo danta laga leeyahay. Waxa dadka in la gaarsiiyo, yacni waxaan loo samaynayaa inay dantoodu tahay oo idinla fahmaan, oo waxa loo yaqaano community policing. Boliisku ma joogo xaafad walba, luuq walba ma taagna.
Waxaan rabaa dadka shacabka ah iyo degmada iyo waaxyaha inay ka howlgalaan oo dadka wacyigeliyaan. Dadka in la wacyigeliyo, dadka wax loo sheego waay. Ummadda Soomaaliyeed waa dhigan nugushahay. Ummadda Soomaaliyeed wax loo sheego way eegtaa, wuxuu hadduu macquul yahayna way qaadataa. Marka waxaan ka codsanayaa ciidanka booliiska, muxuu ahaa, degmooyinka, gobollada inay dadka wax u sheegaan oo dadka la socodsiiyaan sida dowladdu wax u rabto oo dantoodu ay ku jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Xamar waxaa ku nool 3 milyan oo dhowdhow, 3 milyan oo dhowdhow oo bandow gala la yidhi. Waad garan kartaa tira shabaqle qaado haddii laga soo qabto ama laba shabaqleba ka soo qaadba. Horta waxaad ka garan kartaa dadku inuu u hoggaansamay, muxuu ahaa, awaamirtii dowladda. Muxuu ahaa, waa jirtaa waana dhici kartaa 99 hadday saxmaan, qof iyo laba waa laga yaabaa inay tahay, laakiin awaamirtaanana ka bixinay waadix bay ahayd. Haddana waa ku celinaya, qof iska lugaynaya oo u socda masaajid ama u socda, muxuu ahaa, farmashiya, masaajidada waaba la xiraya u malaynaya inta badan habeenka saasay u noqonaya iyo maalintiiba, maxaa yeelay curiirigaasaaba keenayaan u malaynaya. Laakiin qof keligiis iska lugaynayo oo, muxuu ahaa, meel maraya in la yidhaaho xaggee u socotaa, waa bandow, gurigaaga gal, waxaan ahayn annagu ciidankeenna ma aanaan farin. Ciidanka waxaanu nidhi dadka u naxariista, ma doonayno. Horena waanu sheegay in qof dhinto oo loo waday dhakhtar isagoo, muxuu ahaa, annakoo u taagan inaanu badbaadino, mid kale inugu dhinto ma doonayno. Marka waa dhici kartaa, waase wax anigu waxaan isleeyahay percentage yar oo wax ka soo qaad lahayn marka loo eego 17-ka degmo. Xalay u dambaysaani waa lugeynayay, meelaha qaarkood waan tegey. 17 degmo oo, muxuu ahaa, intaasoo dadihii ku nooshahay, muxuu ahaa, waa dhici kartaa haddii hal shabaqle la saarana inta yaraa la sii wada waxaanu ku qaadno male inaanu sii lugaysiino. Miyaa rabteen? Ya. Bandowga waxaa xukuma qiimaynta wasaaradda caafimaadka ee dalkeennu, muxuu ahaa, ayna siiso tacliimaadka, iyadaana siinaysa marba. Dowladaha hadda oo naga horreeya uu gaaray oo dhanna waad og tahay, waxaa la eegayaa marba siduu u socda, mar walba qiimayn baa la samaynaya. Xamar keliya maaha, maamul goboleedyada iyo, muxuu ahaa, degmooyinka iyo gobollada xitaa waanu qiimaynaynaa. Haddaanu aragno inuu ku soo badan yahay, bando waa la saari doonaa. Kuwii uu ka dhamaado xitaa Xamar waxaa laga yaabaa degmooyinka qaar inaanu ka khafiifino, laakiin marka waxaa xadaynaya mar walba xaaladda caafimaad ee noo soo gudbisa wasaaradda caafimaadka.